Horta gabar hadday taliya weydiisato, kow talada ugu horeysa waxaa dhihi lahaa: adoona shaqaysanin ha guursanin, adoona waxba baran ha guursanin, adoona like dhib walba hadduu ku haysto maanta, caqabad walba oo ku haysato, like nolosha ninka ku degdegin. Kow shaqayso, wax qabso. Naag walba oo wax qabsato nin way adag tahay. Like sida xitaa fiiriya, tusaale gabdhaha markay ay shaqaystaan way yar tahay inta hore ka guursato. Gabar shaqaysanayso oo lacag haysato way yar tahay inay guursato, sax?
Aad iyo
Ma jirto gabar lacag haysato oo hore ka guursato. Gabdho badan oo lacag haystaan oo waxaa arkaysaa maanta.
Asalaamu calaykum saaxib yaal, waan salaam meel baad joogtaan. Caawa Nairobi ayaan iga soo dhex salaamaya. Caawa
Waxaan Hargeysaba wareysi iga qaadid.
Sax.
Caawada waxaan dhex fadhinaa Nairobi.
Aad iyo aad. Waraysigii hore dadku isweydiinayaan falcelin badan ka soo celiyeen.
Bismillah, wareysiga hore, bismillah, waa yaababe.
Aad iyo aad. Saaxib yaal, caawa Nairobi ayaan dhex joognaa. Su'aalihii su'aal lamid ayaan weydiin doonaa. Ramla fikirkeedii hore ma waxbay iska bedeshay mise kii bay ku taaganta? Caawa barnaamijka ayay ku ogaan doonta saaxib yaal. Haddaan ugu cusub tahay, xagga yareed noo taabta. Wasalaamu calaykum.
Subscribe saar YouTube-ka keliya ah raaliga inuska ku ah waa inaan duubahay.
Aad baad mahadsanta sida fiican waqtiga noo soo siisan, kaaga mahad celinaya.
Thank you.
Su-aasha koowaad ee barnaamijkan kugu bilaabaya.
Haye.
Diyaar u tahay?
Haye.
Su-aasha koowaad waxaa ku odhanaysaa caawa.
Haye.
Nin maxaad ku dooran lahayd dookhaaga?
Nin?
Nin maxaad ku dooran lahayd maanta maadaama aad tahay gabadha?
Allah, nin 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 waa nacay. Haye, kow nin maxaa ku dooran lahaa?
Maadaama tahay- Ha, maxaad ku dooran lahayd? Qof walba dookh buu leeyahay moogta.
Waxaan ku dooran lahaa kow inuu diin leeyahay, labo inuu naxariis badan yahay, saddex inuu ixtiraam badan yahay, afar inuu i dhiirigeliyo markasto, idhaho hore u soco, hore u soco idhaho, shan inuu ilmaha ii haayo. Ilmaha waa dhadhale asaan haynaa.
Okay, insha Allah. Intaasaan ku dooran lahayd.
Intaasaan ku dooranaya ko horta ilmaha la ii haayo.
Iyo hadduu cuntada ku karinayo.
Ya.
Iyo hadduu cuntada ku karinayo macna.
Maya, cunada naaga u karinayso caadi waa.
Aad maad karsan?
Ani ma karinaya cunada, waa loo karinayaa, shaqaalaha loo keeno.
Okay, waay. Kugu maaray. Su-aasha labaad ee barnaamijkan.
Adi ma ogolaan lahayd qof yani like maxaa laga wadaa, qof naagtaada inay guriga keento gabar ku caawiso, cunada kuu kariso, dharka kuu dhaqdo, ma qaadan lahayd adi?
May.
Maad yeelisid?
Ma qaadanayo.
Ayada marka maxaa waa ayada shaqaale miyaa?
Sababta u qaadanay baan ku sheegay.
Haye.
Gabadha maxaa lambaroon usoo guursaday?
Lambarwa waxaa usoo guursatay inay ilmo kuu dhasho, guriga iska joogto, iska baashaasho, danteeda iska raacato, iska raaxaysato lee loo soo guursadaa.
Okay, eeg. Gabadh markaad guursanaysa waxaad usoo guursanaysaa kow inaad wax ku tarto oo dharkaagii iyo cuntadaadii iyo wax walba kaaga adkaato.
Dee Nolol aan cunno iyo dhar ahayn ma jirto miyaa oo nin loo guursado?
Way jirtaa wallahi.
Fiiriya hadda cadaanku iska raaxaystaan, way dalxiisaan, maqaayadahay wax ka cunaan, nolol waxay ku nool yihiin freedom. Laakiin nimanka Soomaalida waxay rabaan maanta dhan in jiko loogu jiro, adiga isdiyaarisid, cunuga dhinac loo diyaari. Maxaa rafaadkas? Ani nin cadaana iska raadsan.
Adiga ahaan markaa, okay, adiga ahaan fikirka waxaad aaminsan tahay in ninkaaga uu shaqaale ku keeno.
Haa, ani in ii shaqeeyaa jeclaa, lagu isdul saarto, ani shaqadeeda aada, ninkeyga iska shaqaysto, ilmihiisa gabar u hayso tartiibtee. Maxaa adduunka wuu badan yahay.
Insha Allah kaa Play Store kala soo deg.
Maxaa dhahdee?
Play Store kala soo dega. Ragga Soomaaliya hadda ogolaanaya inay committee soo qoraan, ninka ogolaanaya welcome you.
Waa beentay. Wallahi uma malaynaya nin ogolaanaya inuu taas jirtaay wad.
Okay, way su-aasha xigtaan u gudbina.
Haye.
Ka soo qaad gabadh yar ba ku hor fadhiistay.
Haye, gabar yar baa hor fadhiisatay, tale i weydiisatay.
Ila tali baa ku tiri. Sax.
Horta gabar hadday tale i weydiisato, kow talada ugu horeysa waxaa dhihi lahaa: adoona shaqaysanin ha guursanin, adoona waxba baran ha guursanin, adoona like dhib walba hadduu ku haysto maanta, caqabad walba oo ku haysato, like nolosha ninka ku degdegin.
Kow.
Kow shaqayso, wax qabso. Naag walba oo wax qabsato nin way adag tahay. Like sida xitaa fiiriya, tusaale gabdhaha markay ay shaqaystaan way yar tahay inta hore ka guursato. Gabar shaqaysanayso oo lacag haysato way yar tahay inay guursato, sax? Ma jirto gabar lacag haysato oo hore ka guursato.
Aad iyo aad.
Gabdho badan oo lacag haystaan oo waxaa arkaysaa maanta 30 iyo dhowr sano jiro oon weli guursanin.
Waa run.
Marka gabar walba waxaa kula talin lahaa iska shaqayso, noloshiidaa iska imaanaysa. Intaasoo kula talinaya, waxna baro, shaqayso, nin dhan iyo nololaha ku degdegin. Talada ugu badanaa gabar siinaya intaas.
Marka waxaad leedahay gabdhuhu ha shaqaystaan kabacdi.
May, ani guurka ma kasoo horjeeda. Gabar walba way guursan kartaa, ilmo way dhali kartaa, laakiin kow wax qabso, wax baro, nolol sameyso. Kadib haddaa guursatid ilmahaaga waxaa u qaban kartaa. Ninkuu kaa cabsanaya naag shaqaysata haddaa tahay. Mogtahe?
Waaye, su-aal baan ku weydiinaya, su-aal baan kaa dhex weydiinaya.
Haye.
Haddaad maanta shaqaysatid oo lacag aad haysatid oo calafku kugu soo beego nin dhalinyaro aan waxba hayn, ma ka bixin lahayd guurka?
Ma guurka ana bixinaya?
Hadda maadaama aad lacagta haysataa.
Ani lacagta haysto.
Eeg, marka waxaad tiri gabdhaha shaqaystaan. Tusaale adaan kaa soo qaada, maanta lacag baad haysataa, inaan dhalinyaradaas barateen oona shaqayn, kharashka guriga ma ka bixin lahaa?
Qarashka guurka ma bixin karay, runta Ilaaha igu jecel. Gabadha ha shaqaysato waxaa kuu leeyahay waxaa weeye beri ka maalin dhan ya wax ooga baahan. Ninka hadduu tago dee iyadaa ilmaheeda kaafsanayso, iyadaa wax walba qabsanaysa, shalay waxay soo baratay. Laakiin dee gabar walba ha u shaqaysata ma dhahay nin guur ka bixi, ma ogtahe?
Aad iyo aad.
Laakiin ani ahaanteyda lacala Ilaahay calafkeyga Ilaaha og, sax? Haddaa lacala guursanayo wiil iska roon dee oo like wax igu tari karo, anina wax aan haysto, waxaynu isku darsan karnaa, laakiin waxay keligay ma bixinayo.
Aad iyo aad. Waay, bartaa su-aasha bartaas ka gudbina. Su-aashan social media aan soo noqono.
Haye.
Dadka caanka waxaa laga aaminsan yahay qofkuba hadduu caan noqdo oo magac sameeyo inuu taajir yahay. Ma la soran karaa qof markuu caan noqdo lacag baa la socota?
Horta taas su-aashaas dadka badanaa way jecel yihiin in looga jawaabo kudhe. Horta TikTokan wuxuu ku xiran yahay qof walba iyo viewskiisa, caanimadiisa. Dadka badanaa hadda dad badan caano way jiraan, laakiin dad badanoo waxaa jira aan shaqo badana aanan helin dee. Way jiraan dad badan oo aan shaqaynin, sax?
Sax, oo caan ah haddana.
Caanimada kuu sheegaa. Dad xayeysiimay ka shaqaystaan. Dadna waxay ka shaqaystaan, maxay ahayd, like game may dheelaan.
Waa run, giftira xoolaa soo diraa.
Dadna waxbaa loo soo diraa giftiro, habeenkii game may dheelaan. Dadna dee way iska shaqaystaan oo xayeysiimaa looga wacaa, sas waaye.
Aad iyo aad. Waay.
Caanimada lacagaa la socoto.
Sax, adoo caanimadaada lacag ma ka samaysaa?
Ana caanimadeeda, yes, lacag waa ka sameeyey. Waay, maanta fiir, waxaa laga yaabaa contract inaa geshid, sanado contract inaa geshid, oo waxaa laga yaabaa kambanigaas oo contractiga aa la gashay bishii lacag fiican ay ku siinayaan. TikTok video yaroo soo dhigtay micno muu leeyahay? Waa waxaad xafiis u fadhiisanin, waa waxaad meel u fadhiisanin, waa waxaa like aad usoo kacayn, adoo gurigaada joogaa duube TikTokaa dhigaysaa, dee bishina lacagtaada adoo jiifaa qaadane. Taas faa'iido maaha caanimada?
Aad iyo aad.
Faa'iido waa. Okay, tigidkaada iyo diyaaradaada iyo hoteelkaaga meelaa jiifanaysa dhanaa laisku kaa dul saare. Lacagaa lagugu daree. Caanimada taas faa'iido ma laha?
Way leedahay.
Taas waa hadda fiiri, gabdhaha badanaa way baxaan, gabdhaha way wada safraan. Waxaa laga yaabaa ana hadda fiiriya, waxaa laga yaabaa anoo Xamar jooga in tigid liisoo diro, shaqadaas kaala xaysiina u baahanahe imo. Maanta wuxuu noqday social media, ganacsiga iyo social media hadda uu isku xirma, ma ogtahay?
Waay.
Marka hadda ganacsatada waxay noqotay dadka caanka inay u baahdaan oo wax loo xayeysiiyo. Dowladdiyaa wax loo xayeysiin waya, ganacsatada intay joogtaa.
Waa runtaada, been maaha.
Dowladdiyaa wax xayeysiisanoo sameeye.
Sax, marka waxaa leedahay waa siduu qofku shakhsiyadiisa oo dhisto.
Haa, qof walbo iyo viewskiisa iyo followgiisa ku xiran tahay.
Ramla ma qof asxaab badan ba asxaab leh mise waa qof gooni u socda?
Ana horta waa asxaab badanahay. Asxaabteydana familigeyga u badan. Waa kabsaa, waa asxaab badanahay.
Aad iyo aad. Waay, su-aasha bartaasaan ku dhaafi doonaa.
Hay.
Jacaylka ma ragga ayuu ku badan yahay mise dumarka?
Jaceylka, horta jaceylka wax badana su-aashaas la ii weydiiyey. Su-aashaas ragga mise dumarka kee jaceylku ku badan yahay, soo maaha?
Ah.
Jaceylku wuxuu ku badan yahay marka ugu horeyso dumarka, sababtoo ah ragga wuxuu jaceylka ku dhacaa markay gabadha go-aan ka gaarto ay ka tagto kadib ay soo jeclaadaan, waxbay gabadha ka dabalaalaadaan. Waa naag nolol samaysatay oo dee go-aan gaartay baa la iska dabalaalaadina, waqtiga dee ayaga loo baahnaan way tagayaan. Dhibka jirintaas waa.
Aad iyo aad.
Dumarku jaceylka marka ugu horeeya ku dhacaa, raggana wuu ku dambeeya. Adi raggaa tahay, jaceylka markuu ugu dambeeyo?
May, aniga ahaan waan ka duwanahay, waan sinay, anu igu horeeya.
Wuu kugu horeeyaa.
Ah, dadka qofka daacadda uu kusoo horeeya badana.
Okay, daacadaa tahay.
Ah. Hablo daacad baan.
Qaarnimo iyo daacadnimo isku darsatay, shimbira kugu dhuftay.
Libaax baad ugu dhufatay, shimbir way dhaaftay. Aad baa mahadsan tahay. Waay, su-aasha bartaasaan kaga tegina.
Haye.
Ramla, haddii uu qof xidhiidh maanta uu kaala dhexeeyo Oo ku idhaha social mediahaaga igu soo wareeji, ma ku wareejinaa?
Xiriir bas nin igala dhexay social mediagiisii.
Ha, waa wada sheekaysatiin, ha, wada sheekaysatiin.
Xiriir bas.
Xiriir, ha.
No.
Ismaynu guursan weli.
Ani nina isguursan hadal ma iga soo daba celin karo ani, laakiin ninka markuu i qabo waxaan ka jooga doydha waa ka jooga, laakiin nin banaanka iga joogo xiriir bas naga dhexeeyo ima amri karo, social mediaygana xitaa kama hadli karo.
Hadduu kale Snapkaaga igu soo wareejiyo, WhatsApp.
Snapkaaga iyo WhatsAppkaaga, alla tallaaye, ani Snapchatka waa la ii dhiibaa, laakiin keyga ma bixinaaye.
Okay, ad waxaad jeceshahay qofku xidhi kaala dhexeeya inaad ii dhib ku tahay.
Ani ninka hadduu xiriir iila dhexeeyo waa inaan Snapchatkiisa hayaa, waa inaan Facebookiisa hayaa, meel walba ciwaanadiis kamida waa inaan hayaa, laakiin aniga kuweyga jaq ma kasoo daba dhigi karo.
Sax waay.
Laakiin kama hadli karo aniga kuweyga. Naakun bay shuurisa halbay kala baxdaa.
Aad iyo aad kugu maalay. Su-aasha xigtaan gudbin. Nin faqiira iyo nin taajir midka raayla?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nin faqiira mise nin taajira? Nin taajira bas baas ma igu soo ekeys. Nin taajir ilaayo daanyeer ha ahaado waa wadanaa, waa heesanaa.
Siduu doona ho ekaado.
Bismillaahiyo, ilaa uu indhaha la'aadaa sariir ha iska saarnaada, taajir miya, waa heesanaayo.
Sax, kugu maalay.
Soo maaha?
Ha.
Taajirnimada ha shaqeyso.
Lacagtu waa muhiim, lacagtu waa lama huraan.
Lacagtu farxad bay keentaa, lacagtu waa lama huraan.
Hees
Walaa lacagta been maa, lacagtu waa lama huraan, sababtoo ah maanta hadaa lacag u baahatid intee ka keene?
Horta Allah.
Soo maaha? Anina si walba ha u fool xumaado, si doonahaada qashinkoo doonahaada, lacag ma haystaa, waa keyga saxda ahaa. Faqiir dhan waan ka cararaa.
Aad iyo aad. Waxba
Faqiirka aad baa u nacbahay, sababtoo ah faqiirnimo waa soo arkay. Ma u baahni faqiirtinimo.
Bas ha nugu digin. Inta kalena waan salaamana, waa saaxib iska hagaysa, wax walba hagaagaya.
Laakiin maku diganaay wiil walba oo like guriga hooyadiisa iska joogo.
Oo shaqayn kara.
Shaqayso walaal macaan, shaqayso, fadhiga ka kac wiilow, fadhiga ka kac.
Aad iyo
Shaqayso, wax qabso walaal. Hooyada canjeelada iyo dubta wax walba ha sugin, wax baro, socodee. Habeen walba Kool buu gabar la saaran yahay, halo hee qalbi intas intasa ku sameynaa, kani kana ku sameyn, wax ka jira ma laha.
iyo aad.
Guriga hooyadiisuna canjeelo ka cunaa.
Saxda taala. Wallahi fikirka anu fikirka waan kula aaminsanay.
Wareerin dheh. Soo maaha?
Ani ahaan soo nin miyihi.
Haa. Ani ragga gabdhaha beenta u sheegaya iyagoo hooyadood gurigooda jooga oo guriga hooyadood wax ka cunaya, waxaa leeyahay wala macaan, fadhiga ka kaca, shaqaysta.
Aad iyo
Shaqada waxbay taree, ilmahaaga berika maalin kaa dhaxlaayo, waalidkaagaa lacag ka siinee, sax?
Saxda waan ku raacsanay fikirkaas.
Soo ma aha?
Aad iyo aad. Su-aasha xigtaan u gudbinaa, waa labadii su-aal ugu dambeeyey. Su-aasha waxaa ku odhanaysaa, marka hore waxaad tiri qof xidhiigala dhexeeyo waxba ma dhiibeen ninka.
Wax xiriir igala dhexeeya, haa, nin xiriir igala dhexeeyo.
Social media kuma wareejiyeen baa tiri, soo ma?
Nin xiriir igala dhexeeya aniga ma dhihi karo social media iska dhaf, Snapkayga kama hadli karo, ninka xitaa u sameynaya ma aragti share ood xitaa kama hadli karo. Ninka xiriirka igala dhexeeya, ninka comment u gala kama hadli karo. Qalas dee waba intaas bo.
Okay, waay.
Ani waa kibir badanaa, lay lama hadlo.
Way, su-aal maxaa kaa weydiinaya? Ninka mustaqbalka ku guursanaya, adigoo aroos u diyaar galoobay oo labistay oo wax walba ku dhamaystiray, hadduu ku dhahdo joog ha tegine, ma ka joogi lahayd?
Hee. Ninka i qabo anoo labisan oo aroos u socdo, aroos asxaabteyda camal. Of course.
Ado meel kuu muhiima, adiga muhiim ku ah.
Yes, waa iska dhaafaya, soo ninkayga ma aha, waa iska dhaafaya, wuxuu igu dhaho iska dhaaf. Adi aroos bisa ka hadlowsaa, ninka mustaqbalka aa guursan doono insha Allah. Guur hadda maba niyadeeda kuma jira, lacalla hadduu Ilaah calaf iigu daro oo guursado.
Insha Allah. Haye.
Social media ka bax may dheheen, waa ka baxaya. Adna aroos hal habeenaa sheegayso. Imagine. Ninka mustaqbalka hadduu dhaho social media dhan close saar, close saar.
Isaga dartii?
Si dartiis.
Isla habeenka hadduu guurso ku dhaha beridaa xidh, xidhaysaa?
Waa xirayaa, soo ninkayga waaye.
Bartaan ka salaamayna ninka soo socdow.
Nin ma hadda ma rabi, nin ma rabi.
Waayo?
Laakiin mustaqbalka ka hadlooyaa.
Xilli baan ku qorshaysay inaad guursatid? Qof walba qorshuu leeyahay, soo ma?
No, ma ii qorshaysno, nolosheeda dhan guur kuma jirto, walaahi bilaah.
Hadda maxaa ku qorshaysay sanadka soo socda?
Sanadkan waxaa ii qorshaysan inaan lacag sameeyo, fucking billionaire inaan noqdo, sas gaari marshiibisa, maxaa la dhahaa, G-Wagon sas u wataa ii qorshaysan. Nin dhan iima qorshaysan, waxa Ilaahay xaggiisa ka qoran yahay Ilaahay waa og.
Okay, haddaad
Laakiin nolol iima qorshaysan inaan sameysto.
Okay, haddaa maanta xishada taajira noqotid, maxaa wax ugu horeeya qabanaysu noqonaya?
Guryaha gadanaa, wax walbaa sameysanaya, faamiligeyga kaafinaya. Alxamdulilah, maanta faamiligeyga waa kaafiya, laakiin hooyaday baa xajka keenaya, awowgey, ayada cimriga Ilaah u dheereeya, cidahaase xajkan geyn lahaa.
Waayo hooyo, maadaama hooyo soo qaaday familigii, hooyo taladii ugu wanaagsan ee ku siisay maxay ahayd?
Hooyadii talada ugu wanaagsaneed ee isiisa waxay ahayd meel xun ha istaagin. Kow, habeenkii saqdhaxa ha wareegin. Hadda Nairobi fiiri, hadda Nairobi hooyaday ma joogto, faamiligeyga ma joogaan, Soomaan qof ma iga warqabo, guri gooniya keligii iska degan, sax?
Sax.
Qof idhahay mala habeenkii intee aaday.
Waay.
Xamar ma joogaa aabahey gurigiisa hadaa tago, Xamar gooni ma degin moogto, mar guriga aabbaa tagaa, mar guriga hooyo. Labadaas guri habeenkii meesha sac lagu gaaro la ima weyn karo. Nairobina ma aragta, subaxi baa gurigeyga hooydaa, ka waran?
Aad iyo aad.
Noloshaasay ku fiican tahe marka guriga hooyadaa joogto way fiican. Hooyadii talo way isiisaa, ilaa ii hagaaji taladaas, mid meel kasoo baxday iga dhig.
Aad iyo aad. Dadka maxaad kula talin lahayd iyagoo waalidkooga la degan haddana aana gurigooga joogin?
Dadka oo waalidkooda isku meel joogaan baa?
Haa, isku magaala degan haddana lama degana, iska guuraa.
Haa, dadka magaalada goonida ka dego, walaa dadka isku mid maaha dee.
Sax.
Aniga hadda marka Xamar degnaa aabahey la degnaa, marna hooyaday gurigeeda aadaa.
Aad iyo aad.
Laakiin gooni inaad degto waxay ku fiican tahay habeen kastoo soo wareegay. Marka waalidka markaa la joogto ma wareegi kartid. Ani dadkaas waxaa ma dhihi kara, sababta waa jeclaa inaan wareego habeenkii.
Aad iyo aad. Waan
Familiga waxa gooni looga dega mataqaanaa horta, Dhambaalo?
Haye.
Familiga sababta goonida looga dego, dadka caanka u badan waxa gooni degan, sax?
Sax.
Maba jiro dad oo aan social media isticmaalin dee oo gooni degan, way yar yihiin dee.
Waa runta.
Waa kow, laba iyo saddex dad aanan like aanan joogin, hooyadood iyo aabahood meesha joogin. Dadka caanka ugu badan wax goonida deg, dadkaasna waxay u degaan habeenka saq dhexe iska socdaan, way iska wareegaan. Dad caan maa lagu sheegay, dad social media isticmaal, habeenkii dhan laandhuhu waa la iska dhigi lahaa, qof kaloo caana israacaysaan.
Sax.
You know, that's why ee dadka caanka guryaha goonida u degan. Waalidkana ma ogola habeenkii meesha lagu gaaro dee 1da habeenimo ah, 5ta meelahaas, 5 saac habeenimo ma ogolo in la baxo.
Aad iyo aad. Waa runta.
That's why sababta nagu qasbaysa inaan habeenkii guryo gooni degno waa in habeenkii baashaanaan rabnaa wareegno.
Aad iyo aad. Aniga ahaan imika inkastoona caan ahayn,
Caanimo kuuma dhinee.
Haddana toddoba iyo eeg 8dii sano ugu dambeeyey sanadaan ka maqnaa hooyadii moojaane oo aan shaqo ahaan uga maqnaayo, imika inta Hargeysaan wada degannahay, hal habeen guriga kamaan dhixin.
Gooni baa degnay. Wallaahi.
Wallaahi agteedan deganahay. Sababtaan ku sheegay, hooye markaa aroortii arkayso waa naxariis weeyaan, waad ka farxaysaa, way kuusii dacaynaysaa, waxay kuleedahay soo shaqada teg.
Maasha Allah.
Aroosaan ka shaqeeya habeenkii 4tan soo yidaa, haddaan doono 6da aroornimaan mararka qaar salaada soo albaabka
Oo hadda adoo aroosyada duub gurigoodaa ku noosha?
Haa wallaahi.
Waana shaqaysataa.
Hooyadii baan iskaga deganay. Haa.
Hadda fiir, su-aalaa ku weydiinaa.
Haye.
Adaa kaa dhex bilaabayaa.
Soo daa.
Lacala naagta guursanaysa gurigooda maa dejinaya?
May.
Soo hadda gurigooda kuma noolin, sababa gurigooda u dejinaynin?
Imika hooyadii waxaan ula deganaan ku sheegay.
Haye.
Maanta macna ma samaynayso keliya inaan qol iska kiraysto iyadoo hooyadii magaalada degan tahay. Waa intaan lacagta meesha ku kiraysan lahaa in hooyada siiya. Ma garata? Iminka waxaa dhici kartaba Waad siin kartaa.
Adoo siin karo lacag banaanka ku deganta wax walba waa siin kartaa.
Iminka keliya markaad degan tahay lacag badan baa kaa bixisa. Intaad macna la'aan ku bixin lahayd hooyada iyo familiga wax siiso kuma roona.
Okay, hadda naagtaada waxaa taaganta miyaa waa haysan lahaa? Like gooni baa la degi lahaa.
Haa, guri Haa.
Maxaa keenaya inaa gooni ula degto?
Waxaan keenayaa sharcigaa keenaya kuma maalay aniga. Su-aasha ugu dambeysay barnaamijka ku weydiinaya, ragga Soomaaliyeed maxaad kula tali? Aniga laftiga ku jiro.
Ragga Soomaaliyeed waxaa kula talin lahaa dumarka ah loo naxariisto. Dumarka waa janno. Waxaa in leeyahay dumarka ha loo naxariisto, naxariis hala siiyo, qalbiyan hala dareensiiyo in dumarka loo jecel yahay.